Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan ciidamo tababaranaya. Haddaan kuu sheego ciidamadaasi tababaranaya waa ayo, waxaan aaminsanahay qaar idinka mid aho inay yaabi doonaan, ay madax qabsan doonaan, dhihi doonaan se waxu jiraan. Qaarkiina waa ogyihiin. Almuhim, videogan iyo cidda ay yihiin aan ka wada hadli doonaa biidn illahi taala, ina tusi doonaa videoga kaamilkiisa. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo haddeertan oo bishii shanaad un lagu jiro 4 bilyan ayay miisaaniyadda dhaaftay intii loogu talagalay. Xataa sanad lama gaarin, 7 bilood lama gaarin, bishii shanaad ee sanadka hortiisa ee la maraya. Taa waan ka hadli doonaa ikhilaafka arrinta ay dhalisay. Spain oo si rasmi ah Israa'iil karbaash ugu dhufatay waan ka hadli doonaa. Masar waan ka hadlaynaa ayadana iyo waxay leedahay. Cafwan, iyo kaadi aaway, waa iga fakaday. Ayib, waa kanaa. Iyo sidaas oo kale labadan arrin aan ku bilowna hal mar. Middan waxay tahay horta ugu horeyn Faransiiska oo asagaana Asia usoo socda. Muxuu usoo socda mataqaanaa? Haddee Trump iyo Maraykanka iyo waxay gacmo gacmeyn karaan ay gacmo gacmeeyeen oo waxay imaadeen, ii sheegay, Khaliijka, Sacuudiga intaasoo lacag ah, Qatar intaasoo lacag ah, Imaaraadka intaasoo lacag ah. Marka hadda Faransa doorkeedaa la joogaa. Nacam, bisha soo socota June waxaa ka dhici doona shir aada u weyn Sacuudiga oo markaasi Faransa iyo Sacuudiga ay wadaan oo Gaza si loo dhisi lahaa ama dowladda kada Falastiin, almuhim arrimaha ku saabsan. Marka intaan arrintaa la gaarin ayaa Faransa waxay aadi doontaa macnaha Vietnam, adiga Asia dhowr wadan oo ayadana ay doonayso heshiisya difaac inay soo xirato. Lakin waxaa laleeyahay waxaa cilladda ay tahay haddee wixii ay gadi lahayd waxaa ka mid ah ama ay markaasi haddee ay ku faani lahayd waa Rafale. Rafalna waa la ogyahay tii lagu dhigay. Marka almuhim arrintaasaa jirta, taasi waa taa. Dhinaca kale ciidamada Israa'iil iyo baaridii ugu dambeysay ay soo saareen ee la yaab kale waxay leeyihiin 40,000 ayaan ku qiyaasaynaa dagaalyahanada guud ahaan ee Gaza jooga. Oo 35,000 aad sheegayseen mar waxaad sheegayseen 30,000, mar waxaad sheegayseen Xamaas oo dhan iyo wax dagaalamayo dhan hadday u bataan 40,000. Waa waagii dagaalka oo bilaabanaya, ma haddii haddana 40,000 noqdeen? Almuhim arrintan waxaa loo aaneynayaa intii dagaalka uu socday familo badan ayaa dhibaato la gaarsiiyey, la laayay qaarkooda. Yani macnaha waxaa lagu leeyahay Gaza maba jiraba qof aan dhibaatada soo gaarin, ama aabihiisaa la dilay ama hooyadiisaa la dilay ama familkiisaa la dilay ama caruurta ama yani wixii la midka ah, taasoo keentay dad badan, dhalinyaro badan inay ku biiraan ayagoo caraysan. Almuhim marka 40,000 ay ku sheegayaan. Ayib, Masar aan ku xijino. Masar waa wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Israa'iil waxay si ula kac ah oo kas ah uga baxday horta wada hadalkii, niyad inay doonayso heshiis iyo isfahanna haba yaraatee ma lahan. Bal wuxuu leeyahay waxaan u jeednaa keliya waqti dhumis iyo wixii lamidka ah inay Israa'iil waddo iyo iska dawareejin. Maxay noogama muuqataba haba yaraatee inay doonayso macnaha wax wada hadal iyo heshiis iyo laa ma muuqato. Marka almuhim annagoo noo dacwoonayo waa iska saas.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Spain maxay samaysay? Spain Dharbaaxa Israa'iil ku dhufatay oo hadda markan waa rasmi, ma ahan bootobootadii iyo kada iyo macnaa waxay mamnuucday oo ay haba yaraatee diiday inay la ganacsato Israa'iil wax alla wixii hub inay ka iibiso. Sidaasoo kale maraakiibta Israa'iil oo mar walba u ahaan jira Spain marka ay soo socdaan iyo marka ay sii socdaanba saldhig ay ku nastaan ama ay markaasi yani ka qaataan shidaalka iyo wixii lamidka ah, in Spain ay ka mamnuucday. Arrintaasoo dabcan lagu tilmaamayo arrin jug weyn ku ah ciidamada Israa'iil iyo macnaha waxaan ula jeeda dhaqaalaha Israa'iil guud ahaan. Dhinaca kale dhaqaalaha intaan ku jirno aan ka hadalna ayadana Smotrich iyo khilaafka dowladda soo dhexgalay ee ku saabsan in miisaaniyadda dowladda Israa'iil ay ugu talagashay ciidamada. Ogow, Bariga Dhexe ma jiro dhaqaale intaa la eg cid militarigeeda ku bixisa aan Israa'iil ka ahayn. 54 bilyan aan filayaa haddaanan khaldaneyn, meelahaasi taqriiban 54 bilyan, 57 bilyan, bilyan aan ka hadlaynaa yani ayay ku bixisaa miisaaniyad ahaan Israa'iil ciidamadeeda. Shantii bilood hadda lasoo dhaafay waxaa laleeyahay marka waxaa dhacay 4 bilyan oo ziyaado ah oo keliya. Waxaa laga hadlaya hadda ma ahan yani meelo kale, waxaa laga hadlaya gudaha Gaza iyo waxyaalaha lagu isticmaalo. Marka Smotrich wuu calaysan, wuxuu leeyahay arrintaasi waxay ku dhacday in waxyaalo badan la isaga tuuraayo, oo wuxuu leeyahay waxaan aragnay ciidamadii oo cuntadii macnaha iska daadinaya, ciidamadii oo rasaastii iska daadinaya, ciidamadii oo yani wuxuu leeyahay almuhim khasaare badan oo ku talagal ah ciidamadeena ay ku talagaleen oo ayna ka dambeeyaan, uu leeyahay raggan mas-uuliyiinta wasaaradda amniga oo ay doonayaan inay aniga ugu target garaystaan ayaa jira, ayuu leeyahay. Marka ninka kale ee wasiirka arrimaha amniga ee Bin Ghafiir iyo rag kalena waxay leeyihiin maya, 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 arrinta sidaa ma aha, macnaha waa inay ciidamada nastaan, raaxaystaan, aynan ka walwalin waxaa daadiseen iyo kada iyo wixii lamidka. Almuhim arrintaasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aanu imaado videoga, indhahaad horta ku arag, markaasaan sharxi doonaaye. Waddan ka mid ah wadamada Carabta, waddan ka mid ah wadamada Muslimiinta iyo ciidamada Israa'iil haddaan kuusii hordhaco waa tababaranayaan. Tababarka wuxuu ku saabsan yahay sida macnaha cadowga la isaga dhicin lahaa, ii sheege sida macnaha tuneelada loo gali lahaa. Si fiican u fiiri hal mar uniformkan fiiri, waan usoo laabanaynaa. Waxaa ku qoran halkaasi GBS miya mise GBSI? Ha, nacam, waa tunel dhexdiisa. Waxaa la dhahaa howlgalkan ama waxaa loogu magac daray Libaaxi Africa. Libaaxa Africa iyo ciidamadii Israa'iil ayaa wada dhoolato sameynaya, wada tababaranaya. Waa Morocco. Nacam, haa. Ma og tahay dowladda Morocco iyo Israa'iil xiriirka u dhexeeya inuu ka daran yahay kana adag yahay? Ka adag yahay, ka daran ma dhehayno. Waa xiriirka macnaha u dhexeeya Masar iyo Urdun uma dhexeeya Israa'iil iyo macnaha labadaasi wadan uma dhexeeyo kan u dhexeeya Morocco. Morocco Israa'iil waxaa laisku tilmaamaa ama lagu tilmaama marka qaarkiisa ama waxaa la dhahaa dowladda keliya ee wadamada Carbaha ama dowladda keliya Muslimiinta ay sidaa isugu milan yihiin. Macnaha ciidamadooda ceesho milix waa sidaa. Israa'iil gudaheeda lagu tababartaa, Morocco lagu tababartaa. Hadda tababarkan waxaa loogu magac daray tababarkii Libaaxyada Africa. Waxaa wadaagaya weliba ogow hadda ciidamadan almar aan ku soo dhaweeyo si aad u aragto. Calaamada waa taqaanaa saan filayo, waa calaamadda ciidamada khaaska ee Israa'iil. Calaamadda iyo magaca ciidamada Moroccan intuso GSI waad raadin kartaan. Waa ciidamada gaarka ah ee Morocco ay leedahay hadday ku dhaarato. Waxa ay ciidamadan ka mid yihiin ciidamada boqortooyada Morocco, macnaha adiga laf dhabarteeda iska dheh. Tusaale ahaan Iiraan waxay leedahay Xarathu Thawri oo ah macnaha kacaanka, ilaalada kacaanka dheh ee difaacda maamulka sare ee dowladdaasi Iiraan. Ciidamadan waxaa lagu tilmaamay ciidamada lafdhabarta u ah boqortooyada Morocco. Si khaas ah waxaa ka dhexeeya tababar keliya ma ahan, hubka, istikhbaaraadka, adiga wax walba oo laba ciidan oo ceesho milix ah uu ka dhexeeyo ayaa ka dhexeeya. Si kale haddaan kugu dhigo, waxaa xiriirka noocaas oo kale leh laguna tilmaamaa NATO. Hadda NATO waxaad ogtihiin wadamo walaalo camal inay u dhaqmaan, waa Yurub, Maraykanka iyo Turkiga oo ku jirta, waana wadanka keliya ee Muslim ah ee ku jira NATO. Almuhim arrintaasay kula tahay Gaza oo waxaa ka socda in dowladda muslimadda ah, dowladda Afrikaanta ah, dowladda Carabta ah Ay ka qayb qaadanayso ama ay wada leeyihiin xiriir noocaas oo kale ah, ay istikhbaaraadka isdhaafsadaan. Bal arrinta ugu la yaabka badan waxay tahay dalaad booqashadii uu ku yimid Morocco wasiirkeeda difaaca Israa'iil uu ku yimid, xaaladdan oo socota. Haddaba sidaa ogow, xaaladdan oo socota ayaa macnaha uu soo booqday, ciidamada tay salaan ka qaateen, heshiis waa tay saxiixdeen. Inta yacni eedan la eedeynaayo ama inta heshiisyada iyo Spain aad arkaysaa oo Morocco ay aad isu hayaan, waddan gaalna ah, xiriirkay jaranaysaa. Waxaad arkaysaa dhinacaas oo kale inii sheegay Ingiriiska hadda Faransa waad ogtihiin, kama hadlin wadamada Carabti, iska daa wadamadii gaalada ayaa xiriirka u jaraya Israa'iil iyo ganacsiga kala dhexey. Ireland oo kale mar dhow ayadana dabcan waxay iclaamisay inay waxyaalo badan kusoo wado oo karbaasha Israa'iil ay karbaashi doonto. Siday ahaataba, say idinla tahay Morocco, Maghrib alcarabi, waa sidaa dee Maghrib alcarabi iyo xiriirkan ceesho milixi ah ee ka dhexeeya, robadyada la isticmaalayo iyo tuneelada la galayo, tuneelada yani. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasi. Gaza waxaa jira sawir ama video aan fiirsaday, muhiim ah inaan sheego, laakiin macna inaan idin wadaago muhiim ahan, laakiin keliya bal haddaan afka dul mariyo, waxay tahay gabadha yar, ma aragteen, guriga Israa'iil intay ku duqaysay ayadoo dabka dhex socota, macnaha siday adigu uga baxsan lahayd dabkaasi, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Gabar yar macnaha waad arkaysaa. Almuhim yani khayr Allah ka dhigo, wax la sheegi karo run ahaantii ma ahan. Dhibaato badanaa ka socota, waa la xoog sheeganayaa. Hadda walaalihiina waa kuwaasa, tababar iyo adduun iyo waxaa ka dhexeeya maaha. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.